Xildhibaanada, bahda saxaafadda iyo Soomaalida meel walbay naga dhegeysanaysaa ama inaga daawanaysaa, iga raalli ahaada haddaan duuduub idinku wada salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga kolleyba sharaf weyn bay ii tahay in xilkan weyn laygu aamino oo laynagu wada aamino aniga iyo wasaaradda. Ra-iisul wasaarihii baa inala hadlay, dardaaran weyn buu inoo dhiibay oo shaamila, dhinacyo iyo badan taabanaya. Wadduu inoo jeexay, waddadii madaxweynaheenna cusub Farmaajo jeexay maalintii baarlamaanka uu yimi ee nabad iyo nolol ahayd ayuu ra-iisul wasaaruhu maanta si fiican inoogu qeexay. Jihaad buu ka hadlay, musuq maasuq iyo la dagaalankiisuu ka hadlay, isla xisaabtan buu iyuu ka hadlay. Iyadoo shaqadiisu badan tahay saaka aroor horena ay tahay ayuu halkan inoogu yimi. Waxay taasi na tusaysaa miisaanka la saarayo wasaaraddan oo ah halbowlaha waddankan. Waan dhaaranay, annagu waxaan u dhaaranay danta dalka iyo dadka iyo diinta inaan daryeelaynaan u dhaaranay. Aniga kolleyba gacantii kitaabkaan saaray weli way gariireysay, ya weli way gariireysay, iyadoo weli gariireysa ya ayaa prime ministerkaygina halkan yimid oo markaasuu igu sii adkeeyey, miisaan weyn sii saaray. Now aniga iyo wasaaradda iyo shaqaalaheeda quruxda badan leh waa isku dambaynaayo, xabaaliya ninkeed loo kala teg bay noqon.